Waa Jimco. Jimco dadka muslimiinta waxay u tahay maalin ciid. Waxay ku darsadeen haddana u dabaaldegidda maalinta labaad ee Ciidulfidriga oo aan ku guda jirno. Xeebta Liido boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo meelaha fogfog ayaa isugu yimid, kuwaasoo maalinta labaad Ciidulfidriga halkan ku qaadanaya. Waxay la soo ciid doonteen saaxiibadooda, ehladooda iyo qaraabadooda, waxayna markaasi halkan aad ku arkaysaa carruur iyo hooyooyin qaadanaya farxadda damaashaadka ee maalinta labaad ciidda. Dadku sanadkan waxa ay sheegeen sanadihii hore aan ka soo gudubnay inuu wax badan kaga gedisanaa, taasoo ay ku qeexeen in sanadkan jiray cudurka safmarka ah ee COVID-19, hase yeeshee hadda sanadkan uu yahay mid dalka furfuran, islamarkaana dadku farxadda ay ku wada ciidayaan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan u soo ciid doontay maalinta labaad ee ciidda ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan oon dareenkooda wax ka weydiinay.
Leyla waxaa la dhahaa Leyla Cabdirashiid Aadan.
Degmada ka imaatay?
Kaxda.
Maalinta labaad ee ciidaysa farxaddaada ka waran?
Haa, maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay, badda joogaa, maasha Allah.
Saaxiibta ama ehelada ama?
Maya, waxaa lagu goor walaashay ah iyo wiilal walaashay ah isla socono.
Ay sanadkan sanadka hore muxuu kaga gedisanaa?
Kan aad ugu gedisan yahay, waa faraxsan.
Farxaddii murug maxaa dareentay?
Maya, murug ma jirto, farxad leh.
Jubatuule Jeesin Qaan Laal Bartaab Siin Qaan oo mideeda kale aan ka imaaday degmada Dharkiinley. Mideeda kale waxaa ku faraxsanahay maadaama aan imaaday maalin ciid ah, ciidda.
Wallaahi bilahi kulley ma la soo gubi karo farxadda aan qabo maanta inaan badda ku. Wallaahi bilahi horta waxaa gaari waayey Usaame Xasan, waana salaama.
Magacay Farxaan Maxamed. Farxaan Maxamed.
Degmada ka imaatay?
Degmada Suuqa Xoolaha.
Liido oo soo damaashaad doonata, farxaddaas sidee tahay?
Waa farxadda aad iyo aad aa dhigaa.
Ay yaa la soo ciid doonata, ma saaxiibada ama ehelada?
Saaxiibayaashii.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
Degmada ka imaatay?
Degmadooda Jir.
Farxaddaada ciidda maalinta labaad ka waran?
Ma la soo koobi kara dee.
Yaa la soo ciidda, ma ehel ma asxaab ma qaraabo?
Asxaab.
Maasha Allah, wallaahi farxad badanaa dareema. Shalay waa ciiddii koowaad, maanta ciiddii labaad. Alxamdulilah, taasna maxad Ilaah iskale. Waxaa salaama dhammaan muslimi walaalahay inta igu weyn iyo intii muslimiinta ayaa salaama, khaasatan asxaabteydii, hooyadeydii, aabaheydii iyo wixii walaalahay dhan i daawanaya aa salaama.
Sanadka markii la gaaro ciidaha ku jira dadku way kaga gedisan yihiin maalmaha kale. Waxaa fursad isku helaya inta maalmaha kale aysan fursaddu isku helin oo ay kala mashquulsan yihiin. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.